Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray jaamacadda Alnajax Burco oo ah jaamacad islaamiya oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland. Xadhigga jarista jaamacaddan in lagu baran doono culuumta islaamka ee magaalada Burco ee jaamacaddu Alnajax ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba wafdi ka socday dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi kadib markii xadhigga laga jaray jaamacadda Alnajax ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel City Plaza ayay ahayd madal kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii wuu xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alnajax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay jaamacaddani iyo weliba culuumta kala duwan ee islaamka lagu baran doono jaamacaddani.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimid maanta waa iftitaaxa ama daahfurka Jaamacatu Najaax, oo in badan laga yaabo in meelaha laga maqlay. Jaamicatu Najaax maxay tahay? Jaamicatu Najaax waa jaamacad islaamiya oo aan bareefad ahayn ee public ah oo khayriya oo gaar u ah culumta islaamka. Waa jaamacad ka haysata fasax, jaamacad fasax ka haysata xukuumadda Somaliland. Dabcan culumta islaamiga oo dhammaystiran weeye, ama luqa alcarabiya ha noqoto ama shareecada ha noqoto ama takhasusaad kale iman doona iminka. Laakiin waxaa active ah laba kuliyadood, kuliyatu shariica iyo kuliyatu luga alcarabiya. Haddaba waxa isweydiin leh, jaamacadii laguma cusba, jaamacado badan baa ka jira waddanka. Jaamicatu Najaax maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, ama maxay soo kordhinaysaa baahida maqan iminka ay soo kordhinaysaa maxay tahay? Jaamicatu Najaax waxay soo kordhin doontaa ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Ugu horeyn, waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood mid ku dhow laga shaqaynayo ku camal fashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday. Waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Munawara. Waxay dheer tahay jaamacadaha kala dheer tahay, waxay haysataa kaadir aqoon-yahan ku takhasusay culumtan ay dhigayaan. Waa jaamacaddii koowaad ee inta Soomaali degto intaan ku ogahay maalintii la bilaabay 8 macallin oo PhD iyo masterska ay bilaabeen. Waxay la dheer tahay Jaamicatu Najaax jaamacadaha kale, waxay diyaar u tahay inay isku khasabto inay u shaqayso qaabka ay u shaqeeyaan jaamacaadka caalamiga.
Sheekh Cabdallah Ibraahim oo isagu hogaaminaya wafdi isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay taageero ballaadhan la barbar istaagi doonaan jaamacaddan islaamiga ah, wuxuuna bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay soo dhoweeyeen jaamacaddani.
كلماته. الحمد لله كما حمده الأولون والآخرون أن نجد في مثل هذه البلاد المباركة جامعة تعيد العلم إلى أهله وتزيد من نشره وتبث في أبنائه وبناته. هذه نعمة تستحق الحمد.
Maayirka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culimaaudiin tiro badan oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jaamacaddani cusub ee islaamiga ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, wasiirka dibudejinta iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland.
فجعلوا شطره لحياتهم حتى وإن قل، وسخروا الشطر الثاني لأعمال البر، فكان من أعمال هذه الجامعة.
Dhammaanteenba farxad iyo wanaag bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno furitaanka jaamacaddan aada u qiimaha badan ee Jaamacatul Alnajaax, oo runtii ah jaamacad lagu baranayo culumta islaamka. Culumta islaamka oo ah mar haddaynu nahay dad islaama waxay noogu qaalisan.
Gasho xafladan qiimaha leh waa xaflad cilmi. Cilmi uun maahine, weliba waxa weeyaan waa cilmigii diinta ee aasaaskaynu ah. Waxaa kaloo culamada aada iyo aada uga mahadnaqayaa dadaalka dheer ee waktiga dheer ay usoo galeen si ummaddan akhlaaqiyaadkeedii ay wax uga bedelaan.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta jaamacadda Alnajaax Burco, wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba wafdigii ballaadhna ee ka socday dalka Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya islamaantaba u dhagax dhigay dhismo cusub oo dhowaan loo dhisi doono jaamacadda Alnajaax Burco, kaasi oo ah dhismaha khaas u yeelan doonto jaamacaddaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.